Noqonin weligiin wax isku miidan darsanin. Dhallinyaradooda waxaa lagu koriyey waa aragtay waagii Daraawiishteenna duqeeyeen, waagii Siyaad Barre waxay ku koreen waa ujeedaa. Daraawiishtii marka annaga ahayn oo waddanka gaalka ka difaacaynay, gaalkay la socdeen. Haa, marka waxay kugu haystaan gaalka aan la socday maxaa u dishay, anna ii dishay, gaalkaygaan rabaa. Labadoodaba gaalada xambaarsanaaya. Dowladdii Soomaaliya oo Siyaad Barre oo Soomaaliya dhan iyagana ku jireen oo annaga dhan dadka dhan ku jireen, annagana aan difaacaynay waddankeena iyo dadkeennana, waxayba ku leeyihiinba Tigree iyo Etoobiyaan iyo inaan waddanka baabi'iyo. Maxaa iila baabi'in weysay? Maxaa waddanka adiga aa u difaacaysaa oo Sooma maxaa u tahay? Haddadaan Xasan Sheekha iga aadayoo cadowgaygaa tahay. Fiiriya, look at the mind game. Haa, argagixisada laguu sheegaya buurahan waxa ku jira iyaga lee abuuray. Argagixisada Soomaaliya baabi'inayso, koonfurta baabi'inayso, waa kuwaan Burcaya Hargeysa ka yimi. Waxaan waa mashruuc labadan reer loo soo dhiibay. Waa inaa fahantaa. Haa, absolutely. Marka isma qaadan kartaan. Marka meeshaan, walaalayaal, ee qabiil iyo hebel baa walaalo nahay iyo ee walaalkay waxaas kama shaqayso. Siyaasaddu walaal ma leh, tolna ma leh. Taa waa ujeedaa waxaa hadda ka socda Ceergaabo waa ujeedaa. Waxaa lagu leeyahay Sanaag dastuurkeenay ku qoran tahay. Reer Waqooyi Bari hadday Sanaag soo hadal qaadaan, Deni iyo waa soo ordaa, yaa Ceergaabo. Bal maxaa ninkaan Ceergaabo ka gala? Weligiis ma arkin calan uu leeyahay, weligiis lagama taagin, maba yaqaano meel Ceergaabo ku taalo iyo wax dega xataa ma yaqaano. Laakiin ninka Isaaq wuxuu leeyahay qaado adiga, take it, haa, iska qaado. Waa la saxeexay Ceergaabo keliya, Sanaagoo dhan aa la saxeexay. Wax iyaga ka socda miyaa? Maya. Haa, wax iyaga ka socda ma aha. Waa idiin sheegay, dilaaliin waaye, addoommo waaye la adeegsanaayo. Haa, Deni iyo Cir addoommo. Haa, buurihiyaa dahabka laga guranayaa. Waxaan ku leeyahay dekedda Boosaaso iyagaa gacanta ku haysta, waxay rabaanay ka sameeyaan. Dekedda Berbera iyagaa gacanta ku haysta, waxay rabaanay ka sameeyaan. Ya gacanta kuma jirto. Haa, marka waxaa waay dadkan waa dilaaliin. Haa, dilaal Soomaaliya inay degin ay saas u baaba'sanaato ee iyagana waxaa waaye balaq yar loo tuuro balaq. Hadda waxaa isbarbar dhigaynaa ninkan waddaniga ah, isbarbardhigga wiilka aabbihiis gaalka xambaari jiray oo ku soo koray in gaalada loo sujuudo maaragta iyo shisheeyaha loo shaqeeyo. Wiilka awowgiis gaalada xambaaran jiray oo shisheeyaha usu sujuudi jirayoo dalkiisa iyo deegaankiisa jaajuusi jiray iyo wiilka waddaniga ah, differenceka u dhexeeya idin tusaaya. Haa, differenceka u dhexeeya waa labadaas nin. Ila dhegey, ila fiiriya. Haye, waa kaasaa. Annaga haddaan reer Waqooyi Bari nahay, waxaanu nahay waa wiilkaas. Farqiga u dhexeeya labadaas nin fiiri. Waa Ibrahim, Burkina Faso. He's only 34 years old. And Captain Ayub, aabihiis addoon, awoogiis addoon, gaala xambaar. Waa kaasaa. Ninkan ajaanibkii waddanka joogo dhan wuxuu ku yidhi oo dahabkiisa guranaysay oo dalkiisa baabi'inaysay, iiga bax waddanka waryaa, anaa waddankaa iska leh. Yeah, get out of my land. 34 years old. Sarqaan Geesdiir, 30 plus years old. Ninkaasuu la egyahay duka weyne, 40 jir. Qaxooti ku ah Faransiiska, ha ku faanaya in balaq yar loo soo tuuro Imaaraadka ay u tuuraan, halkaasna u jooga dadkiisa iyo maamulkiisa iyo waddankiisa inuu baabi'iyo $10,000 oo balaq yar oo loo tuuro. That's the difference. Marka annaga haddaan nahay reer Waqooyi Bari State, waxaan nahay Burkina Faso. Wiilkaasaan nahay. Waxaan aaminsan nahay that this land belong to us. Waddanka annagaa iska leh. Yeah, Wiilashii awoowayaashii, wiilashii dhallinyaradii yaryareede. Marka hadda ma ila fahanteen? Ma fahanteen hadda? Haa, soo maaha? Yaa halyeeya marka labadaas nin? Labadaas nin yaa halyeeya? Haa, arka bayaano. Haa, 34 jir waay. Gaaladii dahabkiisa guranaysay. Yaa ilaa iyo Faransiiskii, gaaladii kulli ajaanibka wuxuu dhahay, "Iga baxa, iga baxa." Haa, waddankiisiiyuu dhisaayaa. Waxaan ku leeyahay mashruucyada beeraha, gawaadhida, ma aragtay, khatarta ah. Waddankiisiioo dahabka iyo adduunkii wax kasta laga guran jiray. Yaa Yurub iyo Westernka waxay ku nool yihiin Africa. Markay helaan dilaal caada qaata ah, yaa oo aan han lahayn, sida hadda ma aragtay Ciro iyo Deni iyo Sarqaan Geesdiir, han malaha moogtahay. Qaxootiyaa lagu yahay, ii sheeg, Faransiiska. Suud yaraa lasoo xiranayaa, 10,000-aa bishii baaq yaraa loo soo tuuraya, bilyanisaa la guranaa. 10-kaas kun ama 100-kaas milyan aa dhinac u dhigaysa. Jaahil, jaahil markuu qofka yahay, ma aragta. Burkina Fasona wiilka waa ujeedaa, 34 jir, 34 jir. Ha, that's the difference between qofka markuu, ma aragtay, gaala raac, muxuu ahaa, laba erey markay dhahaan labadan reer fiiriya. Ninka Isaaqa markuu hadlaayo, Ingiriis, Ingiriis, Ingiriiskii, Ingiriiskiibaa halkan istaagay, Ingiriiskiibaa inta maray. Ninkaan Sarqaan Geesdiir iyo SSDF markay hadlaayana fiiri, markay hadlaayaan dhegeyso. Ethiopian, Ethiopian waa walaalkay. Haa, aniga Imaaraadka. Ani markaa hadlaayo aba ma arkinoo Daraawiishta ay hadlaysana fiiri. Anaa Soomaali, Soomaali. Haa, Soomaali baan ahay. Haa, waddanka anaa iska leh, dhulkan anaa iska leh, ciiddan anaa iska leh. Yaa layguma gumaysan karo dhulkayga. Waxaa waaye, I'm not gonna bow down to anybody. Yeah, that is Daraawiishta. It runs through my veins. Yeah, absolutely. Isku meel ma mari karna, ma garatay? Haa, waddankayga waxaa waaye taariikhda aniga aan leeyahay oon ku faani karo, not qabiil. Inaan qabiil ku faano ceeb, laakiin taariikhda aan leeyahay awowayaasha ii sameeyeen oon ku faanayo waa taariikhda East Africa oo dhan ay maaragtay inay ku faanta ay ahayd. Waay waata taariikhda waxaa waaye gaal inuu awoogay la dagaalamay, waddanka ka difaacay 21 sano, laakiinse kanna oo xambaarsanaa oo la socday oo kiniisadaha iyo meel walba uu ku dhisanayo oo dadkii Daraawiishta ahaayo gaalada la dagaalamaysa uu dhabar jibinaa, waxaan ku leeyahay u soo raacay. Haa, marka waxaa waaye ma isqaadanaysaan. Haa, ma isqaadanaysiin, ma isqaadanaysiin, ha isma qaadanaysaan. This land belongs to me. Waxaa waaya dhulkan anaa iskale. Ilaa hadda u dagaalamoonaa, ilaa hadda waxaan u dagaalamayno oo 9 bilood Laascaanood loo duqaynayo oo 15 sano haldoorka madaxa loo soo duubanayo oo waxaan ku leeyahay, if it was not nimankaas ya waqooyiga, waa horaa la qaadan lahaa. Nimanka laga qaadan waayey yaa oo laga qaadan waayey ista Daraawiishta, ma fahantay? Mar horaa waxaa waaye laalaanta ay goosan lahayd mar hore. Iska daa raggooda, dumarkooda waxaa waa halyeeye ya waxaa natural noogu imaado waa it comes natural, ma fahantay? Haa, marka haa, addoontii Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo dhallinyaradii reer Waqooyi Bari State, maasha Allah, oo la waraysanaayo oo hadda ma aragtay. Marka walaalayaal, waxaa waaye reer Waqooyi Bari Stateow, waxaa u dagaalamaysaan iyo waxa ma aragtana lagu haysto waxaa waaye, war ninkan Isaaqa wuxuu rabaa in uu dhulkan uu waddan ku noqdo, ma fahante? Mabda'iisaasna kama tanaasulaayo. Ninkan kalena waxa waaye wuxuu rabaa inuu mar kasta Soomaaliya deegaankan uu ku dhibaateeyo oo ma aragtay Muqdisho uu ku dhibaatay inyow inyow inyow, ma garata? Marka isma qaadan kartaan, isma xambaarsan kartaan, wax iskuma darsan kartaan. Adiga reer Waqooyi Bari State, qofka adiga isku mabda'a tihiin oo isxambaaran kartaan waa qof kasta Oo calanka buluugga ah, nimankaas reer Galmudug, nimankaas reer Koonfurta, dadkaa calankan buluugga aaminsan ya, oo dhulkan iyo ciiddan inay iyaga leeyihiin aaminsan ya, ayaa ma aragta wax ku darsan kartaa. Haa, historygeenna anaga waxaa waaye weligeen gaalama soo raacin, gaalaan waddankan ka difaacnay. Waxaa waaye ii sheeg, Tigree iyo Etoobiya waddanka kumaanu soo hogaamin oo weliba cayna looga dhigayaa. Haa, cay waxaana looga dhigayaa waa dagaalanteenoo 21 sana gaalada la dagaalamaysa. If it was not the Daraawiishta, maanta Soomaaliya half gaalay ahaan lahayd. Haa, diyaaradaana lagu soo rusheey, ma fahantay? Marka annaga alxamdulilah rabbilcaalamiin taariikh lagu faano waa haysana. Not qabiil, not kaaba qabiil, not jabhad baa samaysto dalkaygaan dudumiyey. Yacni ciyaalka SSDF iyo SNMta maanta, yacni taariikhdooda dhanba ay ku bilaabanayso waddankiyaan dudumiyey. Ha, I destroyed my land, I destroyed my, qof ku faaraya ka waran, waddankaygaan dudumiyey. Ha, aniga siyaasi ba anigu ahay, siyaasi gaamuray. Ha, haye, maxaa samaysay? Aniga layma gaaro, siyaasi gaamuray baan ahay. Wallaahi bilaahi, aniga siyaasi, wallaahi bilaahi, siyaasad daaroodoo dhan siyaasadda waa inay iiga dambeeyaan. Haye, maxaa samaysay? Bal ii sheeg. Haye, maxaa noo samaysay markaas? Warshado maa noo samaysay? Waddanka maa horumarisay? You invented something new? Wax maya, waxaasoo dhan ma samaynin. Waxaasoo dhan maxaa samaysay? Yacni did you, ma aragtay, maxaa horumaroo noo samaysay? Maya, waddankii aan dudumiyey. Ha, aniga Etoobiyaan u tegayo, ha, 1990 waddankaan dudumiyey. Ha, that siyaasi, siyaasadda mataasa ya. Ha, aniga Siyaad Barre, ha, afweyne Siyaad Baraan dudumiyey aniga. Ha, kuwa kale xagga marka aniga wallaahi bilaahi dowlad weyn oo the Lion of Africa ahayd oo quwad weyneedoo jaamacado free a lahayd oo caafimaad free lahaydoo Maraykanka hadda jooga xataa ma haystaan. Dowlad saasaan dudumiyey. Ha, waan dudumiyey. Ha, halyey baan ahay aniga, halyey. Ha, dowlad dadkaygii iyo dadkaygii baan qaxooti ka dhigay. Waxaas Ilaahan ku dhaariyey, qofkay taariikhdiisa tahay ka war, saa isku qaadan kartiin? Walaalkay waxaa ka sheekeynaysa maxay tahay? Haa, anigiina maxaa ahay? Gaaladii waddanka kusoo duugta, kusoo duushaan ka difaacay. Waxaa ahay qabiilka keliya oo la saxeexanin oo dagaal iyo maaragta ka dhexeeyeen oo librariyada yaalla ahay, ma fahanta? Oo ilaa hadda la ii daba socdaa, isma dhiibin, korka kuma xambaaranin, ma fahantay? Absolutely, ma fahmino. Marka walaalayaal, waxa waaye maamulkeenna maanta waa tegey, waa tallaabsaday. Marka waxaan rabnaa inaa annaga aan qaadno ya, maadaama Muqdisho waa magaalo madaxdii Soomaaliyeed, dal xoreeya Xasan Sheekh waa madaxweynaha Soomaaliyeed, xafidahullah. Annaga mar kastaba waxaan nahay muxaafidiin, mar kastaba muxaafidiin aan nahay. Marka dowladda maalinta Xasan Sheekh adiga aa la joogtid oo ra-iisul wasaaraha oo nin Majeerteena yahay Maxamuud Saleebaan, dowlad qurux badan baa taalla, maasha Allah, tabaaraka Allah, dowlad qurux badan. Xasan Sheekh waa ina la shaqeeya, ha, gadaashiisaa la taagan yahay. Laakiin maalinta nin Majeerteena oo ra-iisul wasaare meesha laga waayo, oo nin xataa Daarooda oo Ogaadeena, Ilaahay xafida Xamza, meesha dowlad ma jirto, dowlad ma jirto. Haa, Villa Wardhiigle bala ku cayaadha, Villa Wardhiigle maxaa yaalla? Haa, waa laisku qarxinayaa Villa Wardh eber wey, baaba wey. Dadkaasayt waxa waaye abs. Haa, maanta Muqdisho waa nabad. Jidkaan xunay hadda ay rabaan inay dhisaan, qaraxyadiyaa la rabaa dib in loo bilaabo, laakiin nimankii lioniska ah meesha fadhiyo jidkay isku mari jireen labada argagax. Adi ma isweydiisay? Haa, ma isweydiisay? Laascaanoodna 15 sano madaxaa loo soo duubanaya gab. Haa, Muqdisho iyo Koonfurna waa la qarxinaya jash. Maanta markii annaga aan jidkii ay labadii argagixiso ishor ay isku maraayeen aan xirnay, Ilaahay maskaxda in badan Qur-aanka waxaa ku jirta maskaxda Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad isticmaashid. Maanta aawi qaraxyadii? Qaraxii soo baxataa labadoodaa sameeyey, waxaan ayagaa samayn jiray. Aawo maanta Muqdisho qaraxyadii? Aawo? Jidkiiyaa xirnay.
Jidkii aan fadhinaa. Marka waxaa la rabaa qaraxyadii in jid kale loo furto, ma fahanteen? Marka Muqdisho iyo Laascaanood waa isku problem. Cadowga Muqdisho waa cadowga Laascaanood, cadowga Laascaanoodna waa cadowga Muqdisho. Waa isku xiran yihiin. Waa inaad saa u fahantaan, they're the same. Maanta waxaa laga xun yahay horumarka Laascaanood. Qof dambe madax laga jebinayo ma aragteen? Qof dambe madaxa laga jebinayo ma aragteen? Haa, labadooda isla dili jiray, labadooday ahaayeen wax isla dilaa. Haa, aawe Hodan Naaliya? Aawe gabadhii Soomaalinimada ku weyneyd? Aawe muxuu ahaa Saado Cali? Aawe Sheekh Cabdinaasir? Aawe halyeeyadeennii? Aawe? One by one labadooda isla dilaa. Haa, marka Xamar iyo Laascaanood waa isku cadow. Cadowga nacab Laascaanood inay nabad noqoto waa isla same cadow oo nacab inay Muqdisho nabad noqoto. Haa, Muqdisho, Laascaanood maanta waa nabad, madax dambe lama jabsado, bash.